Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in uu hayo cadeymo ku filan in maamulka Somaliland uu maalgeliyo Al-Shabaab. Gaas oo ka qayb galay dood Twitter Space ahayd ayaa sheegay in xitaa ay og tahay dowladda Ingiriiska oo ay sidaasi raalli uga tahay. Waxa uu isweydiiyey sababtay Al-Shabaab halista ugu hayaan dalka intiisa kale oo aysan Somaliland uga hayn amni darrada. Gaas ayaa sheegay in intii uu madaxweynaha Puntland ahaa uu ururiyey xogtaas lana wadaagay dowladda Ingiriiska, si yeeshee uu kala kulmay jawaab ka yaabisay. Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirka UK ee Ethiopia. Waxaan ku yidhi Somaliland waxa ay maalgelisaa Al-Shabaab, caddayntiina waan hayaa. Waxaase uu ugu yidhi fadlan kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo Somaliland ay labaduba yihiin mashruuc hal meel laga maalgeliyo oo loogu talagalay in aysan xasilooni helin Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan ku eedeysay Puntland inay taageerto Al-Shabaab kadib markii, sida ay sheegtay Somaliland, ciidamada Puntland ay rag ka tirsan Al-Shabaab ka qaybgeliyeen dagaalka ka soconaya Laascaanood. Laascaanood ayaa haatan waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Khaatumo State. Khasaare leh dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay. Dad rayida ayaa sidoo kale waxyeela ka soo gaartay. Cuqaal, waxgarad, culimaudiin iyo dhalinyarana si bareera ayaa halkaasi loogu dilay. Iyadoo ay taasi jirta ayaa Puntland iyo Somaliland waxay bilaabeen inay isku tuurtuur ay geliyaan dagaalka ka soconaya halkaas, iyaga oo eed ah in argagixisa halkaa ka dagaalamaysa midba kan kale uu jeediyey. Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen in tani ay tahay qadiyad iyaga u gaar ah oo aysan marnaba aqbalayn in la siyaasadeeyo yoolkooda ah in ay helaan deganaanshiyo, nabad iyo inay dareemaan xornimo. Somaliland ayaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xukumaysa tan iyo sanadii 1991-kii, kolkaasi oo Soomaaliya inteeda kale ay burburtay, halka Somaliland la isku raacay dhismaheeda 1994-tii. Waxaana reer Laascaanood iyo dhammaan beelaha kale ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba isku raaceen in Somaliland ay wax ku darsadaan oo maamul ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale ay yagleelaan. Muddo sanado ah oo la naas nuujinayay ama markaasi si qaldan wax loo siinayay Somaliland beelaha kale ee dega ayay sheegeen reer Khaatumo waqtigan laga bilaabo inaysan aqbali doonin in mar kale iyaga xaqooda la duudsiyo oo sidii ay doonaan laga yeesho. Xiisadda halkaa ka dhacday ayaa sabab u ahayd dil dhalinyaro loogu geystay halkaasi, gaar ahaan wiil lagu magacaabayay Cabdifataax Xadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada ugu boqoran halkaasi ama markaasi ugu shaacbacsan ee dhaqdhaqaaqyada xooggan ka sameeya. Waxaana tallaabadaasi ka dhashay isqabqabsi xooggan oo dhinacyo badan yeeshay, walow ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen in halkaasi waxyaabaha ay kula dagaalamayeen ay yihiin urur argagixiso ah oo Al-Shabaab uu halkaa joogo. Eedda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa bannaanka imaanaysa iyada oo hore loo tuhmayay in khilaafaad xooggan uu ka dhexeeyo maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in Al-Shabaabka jooga qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya hoggaankooda uu kasoo jeedo gobolada Somaliland, gaar ahaan kuwa waqooyi galbeed, halkaas oo la ogsoon yahay in xitaa caruurtooda qaar ka mid ah ay joogaan. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood muujinaya walaaca laga sii qabo in mar kale ay Somaliland caawiso ama markaasi ay u noqoto hoy ay ku gabadaan kooxaha argagixisada ah sida laga digayo. Dhanka kale, kulankii ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday, kaas oo xildhibaanada maanta uga doodi lahaayeen ajandayaal dhowr ah. Gudoomiyaha guddoonka ayaa shaacin sababaha baaqashada, hase yeeshee wararka la helay ayaa sheegay inay la xiriirto weerarkii lagu qaaday guri ay degmada Cabdicasiis ka deganaayeen ciidamada macaawisleyda ee la dagaalamayay Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa kulamada golaha shacabku ay u baaqdeen kooram la-aan, sidoo kalena markii uu dhacay weerarka Hotel Villa Rose ayaa la baajiyey sababo la xiriira amni darro, maadaama uu weerarku saacado badan socday. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa kulamada baarlamaanka waxaa ka jiray murano xoogan oo la xiriira sharciyada la horkeenayo baarlamaanka iyo qaar ka mid ah guddoonku ay ku eedeeyeen in iyaga uun kooramku aysan soo dhammaystirin.
Oo kooramku aan buuxin la ansixiyo sharciyo dhowr ah, kuwa ay sheegeen inay yihiin kuwa baalmarsan sharciga golaha shacabka. Shabaabna dhankooda waxa ay markan ka hadlayaan weerarkii ay ku qaadeen guri lagu dabiibayay dhaawacyadii reer Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkii shalay ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab waxay sheegeen in guriga ay weerarka ku qaadeen lagu daweynayay dagaalyahanada Macaawisleyda oo kusoo dhaawacmay dagaallo ay horey ula galeen Al-Shabaab, kuwa uu ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in 10 qof oo aan waxba galabsan lagu dilay weerarka, halka saddex qof lagu dhaawacay. Sidoo kale dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in afar askari ay ku dhinteen weerarkaasi. Qarax xoogan ayaa laga maqlay inta badan Muqdisho, waxaana xigay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa guri ku yaala Muqdisho. Ciidamada Macaawisleyda ayaa dhowrkii sano u dambeeyay dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya jooga, waxaana ay sabab u noqdeen in qaybo badan oo ka tirsan Hiiraan lagala wareego kooxda Al-Shabaab oo gacantooda laga bixiyo. Al-Shabaab ayaa waxay markan dareemaysaa culays xoogan oo kaga imaanayo dhanka ciidamada Macaawisleyda, waana sababta ugu weyn ee weerarkaasi halkaa ay ugu qaaday, iyada oo aargudasho ula jeeda. Qoysaskii ku haray Laascaanoodna waxa ay bilaabeen inay isaga barabaxaan, maadaama dagaalku u muuqda mid sii xoogeysanayo oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dad rayid ah oo halkan deganaa ayaa isaga barabaxaya haatan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda barakac ay sameynayaan qoysas kooban oo magaalada ku haray, kadib markii inta badan shacabku ay isaga barakaceen colaadda halkaa ka jirta. Barakaca cusub waxa uu yimid kadib markii ay kordheen duqeymaha ciidamada Somaliland ee xaafadaha qaar ku dhacaya, taa oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed oo gaaray guryaha halkaa ku yaala. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ugu dambeyn ay ka quusteen joogitaanka magaalada Laascaanood, maadaama duqeynta joogtadu ay noqotay, dagaalkuna uu sii daba dheeraaday, si naftooda u badbaadsadaanna ay isaga baxeen magaaladaasi. Barakaca cusub ee ka socda Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa sii kordhinaya diiwaanka dadka horey looga shaaciyey in maalmihii lasoo dhaafay ay isaga baxeen magaaladaasi si ay naftooda uga badbaadiyaan dagaalada iyo duqeymaha soconaya. Warbixino ay soo saareen hay'adaha kala duwan oo qaarkood Qaramada Midoobay hoostaga ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 200,000 oo ruux ay ka barakaceen Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in deegaanada dowladdeegaanka ay soo gaareen ku dhowaad 60,000 oo ruux oo ah dadka ka barakacay colaadda Laascaanood ka bilaabatay 6dii Febraayo 2023. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan sida ay tahay xaaladda Laascaanood oo cabsi xoogan ayaa laga soo sheegayaa, dadkuna waa ay ka baqanayaan. Maantana isbuucii saddexaad ayuu galay dagaalka. Toddobaadkii saddexaad ayuu galay dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalka saaka ayaa hubka noocyadiisa kala duwan laysku isticmaalay, iyaga oo aan ciidanka Somaliland doonayn inay kuna wareegaan gacankuhaynta magaalada oo ka baqanayo, waxay beddelkeeda sameynayaan duqeymo joogto ah oo aan loo meeldayeynin. Dagaalka ayaa aruurnimadii hore ee saaka dib uga bilowday magaalada kadib weerar ciidanka Somaliland soo qaadeen. Dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda culus ayaa laga maqlayaa gudaha Laascaanood. Shalay ciidamada Somaliland oo saddex jiha ka soo weeray magaalada, kuwa oo la sheegay inay khasaaro weyn kala kulmeen dagaalkaasi. Dhan kale, ismada dhaqanka ee Dhulbahante ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Muuse Biixi inuu cadaystay in magaalada ay ku garaacaan madaafiic aan loo meeldayin, taas oo u muuqato in lagu burburinayo dhismayaasha dadka shacabka ahi ay leeyihiin. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaana Allah.